Wadooyinkana waa la bixin. Ilaahay idinkii mar dhow waan bilaabayna. Reer Gaaris diyaar u aadaan in magaalada planningkeedii, wadooyinkeedii in la habeeyo oo la bixiyo. Mar dhow ayagana shaqada waa la gudageli doonaa.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa awalan dhalinyarada aan maanta liajligood iskugu imaanay ee maanta halkan ka takharujahayaan. Saasoo kale culamaa udiinkii oo halkan wada fadhiyaan, macalimiintoodii oo intaasoo sana lasoo maaragtay xarbiyey, wax soo baray, hooyooyinka iyo waalidiinta ayagana maaragtay habeen iyo maalin la soo xarbiyeen ayagana oo nala joogaan maanta, ayagana aad iyo aad baan u salaamaya iyo xuduurka inta imaata meeshan. Assalaamu calaykum. Run ahaantii horta munaasabadan waa sida la sheegay, waa munaasabatu takhriij weeyaan, waa graduation. Graduationkaasna waxaa iska leh 52 arday oo maanta qalinjabiyeen oo jaamacadda, sorry, jaamacadkana madrasada ka bixi hayaan. Marka horta anagana waxaa horta waajib ah inaan dhalinyaradaas faraha badan horta aan u duceyno. Waxaan leenahay horta awalan mabruuk, Allah inii barakeeyo cilmigaas aad barateen oo maanta aan shaahidka ka nahay. Run ahaantii anigu markii koowaad ma aha oo halkan aan imaan hayo oo aan u imaan hayo graduation ceremony. Mar kasta oo aan imaadayna Najaax aan u imaado iyo meelaha kale ee lamidka ah, sharaf weyn bay ii tahay inaan run ahaantii aan la kulmo arday ama maarata caruurteennii oo diinta Ilaahay wax ka barteen. Waxaan madaay markaan dhegeysanayay ninkii yaraa oo meeshan aytu nagu soo dhaweeyey, Suhayb Cabdiraxmaan Qudus, iyo ninkii kale ee asnagana noo akhriyey cilmiga faa'iidada uu leeyahay, Maxamed Xuseen Buule. Waan run ahaantii aad baan u qiirooday, yani cilmiga nimankaas yarka ah ay ka sheekeynayaan iyo sida maaragtay u tamakaniyeen maaragtay waxbaradkii la baray. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay reer Gaarisa run ahaantii. Marka Najaax waa sida ay ayagaba sheegeen, waa meel sharaf weyn iyo najaax weyn uu ka jiro, weligiisna uu ka jiray. Waa dufcaddii afartanaa maarata afartameed oo hadda aan maanta aan bixin hayno ama aan shaahid ka nahay. Ma aha arrin oo yar ma aha, waa arrin weyn weeyaan, waa wax lagu farxo Najaax. Marka waxaan leenahay ardaydiina iyo inagaba iyo juhudkaas faraha badan taariikhiga ah, Allah ina barakeeyo. Xaqiiqatan waxaa weeyaan waa manbac alcilm madrasat Najaax. Ma aha meel oo caadi ah. Marka hadalka intaas horta waxay ku saabsan yahay ardaydaas maanta oo mar labaad mar saddexaad baan leenahay Allaha barakeeyo cilmigooda ee barta, Allah ku antifaaco. Meelaha ay sii aadi doonaan maarata Ilaahay ha u fududeeyo wixii maaragtay ay dan oo ay sii qabsan doonaan, ama akhriska ha sii aado sida la sheegay, ama shaqooyin ha aadaan. Inuu duco amaan ugu daraynaa inay sii dadaalaan. Laakiin anigu midda aan maanta rabo inaan wadaadadan aan ku qabsado, intii meeshan ka hadashay wadaadaha oo ugu dambeeyey Sheekh Ismaaciil miyuu ahaa ama Sheekh Xuseen miyuu wax yar iska joojiya alaabtan, horta aan hadalka dhamaysto insha Allah. Waxaan sheekh culimada ku haystaa, mar kasta oo aan imaano ama meel iskugu imaado, taariikhda Najaax baa laga sheekeeya. Horta anagoo Najaax waxay noo tahay xadiis weyn buu agteena ka yahay, waa mawduuc weyn weeyaan. Laakiin mawduucu intaas la ekaa oo matalan haddii hadda maanta Gaaris baa laga sheekeynaya, Haddii Gaaris maanta laga sheekeynayo, Najaax inay soo gasho sheekadeeda laazim wey. Ilaahay baa fadligaa siiyaba. Laakiin dhibka culimmadan waxaa weeye, wax ma qoraan. Soomaalida waxaan ka maqli jiray, Soomaalida waa oral society, yani ummad un oral, maxaa la dhahaa, yani un hadal un, waa sheeka. Hadda iniga dad maanta hadda cilmi ku hara ma tiidin oo iniga hara ma jiro. Maxaa diidahayaa intii af laga sheegayo inaad waxa intaad qortiin, aad noo qortiin, aad noo jamcisiin taariikhdan Madaras Najaax oo buug dhan aan haysano oo mar kasta adduunka dhan aan la wareegin? Maxaa diidaya? Laakiin maanta o dhan ba mid kasta wax buu gooni u sheegi. Hadda waxaan fiirinayay, hadda sheekhan Sheekh Khaliifa wuxuu dhahay, Sheekh Maxamed Cabdi wuxuu dhahay, madrasada waxaan bilaabay 19 January 1963. Adiga markaan fiirinaya boardkaada waxaa ku qoran 1964. Waaba
Qorna waxaa ku qoran 1962.
Ya.
62 way qoran tahay.
62 way qoran tahay. Hadda markaas waa soo dhibaato ma. Marka waxaa loo baahan yahay inaa iniga wixii isku celisiin oo hadda anigu maanta waxaan rabaa inaan nimankan aan xujeeyo. Aniga dhaqaalaha lagu qori buuggaas bixini, buug ayaan u dhiibaa maanta, qori karaa? Diyaar ma tiidi noo qortiin taariikhdii oo kaamil ah, macal culimmada meeshan soo mareen, macal dadkii soo bilaabeen? Hadda maalan hadday qoranta aaway yaa haya, maxaad u sheegaysa markeentiin aan aqrisan? Wax qoran ma jiraan. Haddii qoranta ma dhawaan noo keenin maarata, oo aniga waan haysan lahay meel hal buug oo ku saabsan Najaax iyo taariikhdeeda oo library aan kuma adduun kuma arkin. Marka almuhim, waxaan rabaa hadda aniga Sheekh Xasan Camey baa haddaa su'aal weydiinaya. Su'aalkaa laga yaabo culimadii hore ee Sheekh Cabdinuur iyo inay ka jawaabaan. Wadaad hadda waxaa jira oo xataa waqtiyahaas Sheekh Maxamed Cabdi iyo magaciisa lagu ag sheego inuu jiri jiray, laakiin iniga ma sheegtiin. Nin ma jira la dhihi jiray Sheekh Cabdisataar? Ya, maxay u sheegay? Wax badan buu qaatay oona wuu ku jiri jiray madrasada Najaax naftiga ama dacwadii bilaawga hore. Ya, haye, nimankii Carabta ahaa oo annaga aan garanayno oo ayagaba lug ku lahaayeen asaaska dacwadan iyo maxaan kugu dhahaa madrasada naftigeeda, ma sheegtiin? Kuwa ayaga inama tirsana miya? Waa la iska dhaaf, Soomaalida bay sheeganayeen. Marka waxaan ka wadaa, maya, arrimaha way jiraan. Aniga waan hay magacyahaas, aniga ina soo bareenba. Ya, taa hoos baan u dhigaa, idin waa iska jabsay miya? Marka waxaan rabaa anigu maanta dhaqaalihii aniga la baxaya oo yaboo haya, madrasadanayto taariikhdeeda ha la qoro, buug dhan oo aan meel kasta geyn karno oo library la dhigi karo oo aan ku faanno oo adduunka aan la marno haloo hagaajiyo. Laakiin waxuun iska oral iska mar kasta la sheegaya sidan bay ahayd iyo kana meesha ka tegey. Hadda meeshan waxaad ku sheegteen run ahaanta rag aad u fara badan. Qaar waa maskiilowna magacyahooda, laakiin hadda markuu sheekh akhrinaya Maxamuud Gacali waan soo xasuusanaya. Marka waxaan aad ugu farxay markii meeshan culimada ay soo istaajiseen. Waxaan aad ugu farxay run ahaantii Sheekh Cabdillahi Bulo oo la dhahay 74 ayuu meeshan macalinimo ka bilaabay, inuu ilaa hadda Ilaahay cumri caafimaad ha siiyo, inuu ilaa hadda uu macalin meesha ka yahay. Sheekh Munirijo masugu tegey, ha jazaahu Allah khayr. Marka waa run ahaantii waa cumri iyo cibaado weeyaan. Ilaahay 74 nin meeshan macalin ka ah oo Ilaahay maanta dhex fadhiyo ma aha arrin yar. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka horta taariikhdaas ayade intaasaan uga baxaya. Buugga ha isku diyaariyo. Anigu inta ka hor hataa Sheekh Xuseen Mahad arrintan waan kala sheekaystay, war waxaan wax qora, laakiin ilaa hadda wixii wuxuu iska yahay sheeko un. Marka sheekada naga yareeya, buug aan adduunka la marno noo hagaajiya. Taa intaasaan uga baxaya. Midda labaad, kuma dheeraanay arrinta waqfiga, waan u imaan doonaa, waana ka sheekeyn doonaa, waxyar baan ka dhihi doonaa. Laakiin midda kale oo markaan soo fadhiistay, run ahaantii Sheekh Khaliif aan u sheegay, anigu horta meeshaan dhigtay inta ka hor waan soo marnay madrasadan, anigoo arday aan soo marnay oo yar ah. Inkastoo bilowgii madrasadan ninkii garanaa kolley way dadka qaar way fadhiyaan, halkan ma ahayn, waxay ahayd masaajidka wax lagu soo bilaabay meeshan, masaajidka hore agtiisa meel yar lagu soo bilaabay, barandhada xagga lagu soo bilaabay, inta loo soo guuray. Laakiin meeshii kolleyba aan kusoo gaarnay intana way ahayd, isla guryihii baa weli taagan. Allaha barakeey, waa kuwa naftiga taariikhda galaya hala sawiro oo, laakiin meeshtan in la habeeyo, Sheekh Khaliif aan isku soo qaadnay, waa inaan dhisnaa madraso cusub oo Najaax ay leedahay.
Dad qaar bay wuxuu dhahay bas banaanka aan guri ka raadino, dhul aan ka raadino. Maya, intaan ka dhisaynaa. Halkan baa u maarata markas, halkaa taariikh ah, taariikhta Madrasa Najaaxa waatan. Intaan dabaq ka dhisaynaa oo maarata Ilaahay idinkii oo muxuu ahaa midkan kala wareegaysa. Kana waa la sawiri, asagana buugu ka mid ahaan lama markii la duminayo. Ma aha markii wax la dumiyo in maarata la iska tuuro maaha. Horta waxa ka har horta bal sawira oo markaan kan bilaabi doono kan oo la sawiray oo maaragtay oo taariikh ah buuggan noo geliya. Hadda waxaan aad uga xumaaday hadda masaajidkan weyn loo dhisay, waa ku farxnay, laakiin masaajidkii hore ee lagu tukan jiray reer Gaarisa ee weliga jiri jiray hal shay oo taariikh oo laga hayaa male. Hal maalin baa la qabtay, waa soo dham dhulka la dhigay. War hataa minaaro yar oo maarata bal aan dhignaa meelaha museum aan dhigan minaarada Gaarisa, masaajidka hore waa kaan dhigan, maxaa u dhaafi wayseen? Laakiin wax oo dhan waa la riqay. Macnaha waxay ku taariikhda aad uma qiimayno. Hadda insha Allahu tacaala waxaan aan maanta aan meeshan aan ka sheegi rabaa, waxaan bilaabaynaa inaan u samayno naqshadii ama plankii architecturalkii Madrasa Najaax cusub oo meeshan laga dhisayo. Anigaa xilkeeda la wareegi, Cabdifataaxna waan kalmaysana insha Allah. Cabdifataax awe, we will work also on that one together just like the other one, si aan meeshan u plan garayn. Marka waxaan rabaa labada waqfiba, labada waqfi, kan iyo kaasba waa la isku qaban, wax la kala qaadi maba lahaba insha Allah. Haddaan niyadda aan gashanna isku mar bay dhamaanayeenba, waa haddaan u joogsan. Marka waxaan rabaa inaan halkayga kusoo gabagabay. Sheekh, horta meeshan lacagtan laga hadlayo waa inta aad sheegteen oo ku noqoteen. Hagar unbaa jirtaa, maxaa la dhihi jiray? Hagar soo maha? Hagar unbaa jirtaa ma oshii. Lacag la'aan Gaarisa ma taalo. Lacag la'aan oo 300 milyan lagu aruurin waa Gaarisa ma taalo. Laakiin reer Gaarisa waxaan baranahaynaa ama aan istusihaynaa wax la dhaho yacni tala saarasha ummad kale wax noo raadiya waa waxa waa laga fiican yahay. Marka hadda waxaan rabaa Sheekh Xasan hadday hadalka waa dhamayse, Ismaaciil muxuu ahaa, Cabdifatax Nuur kaaga horeeyey, culimmada kalena bay ka hadleen. Shir weyn baan qabanaynaa, Ilaahay idinka sida ugu dhow baan reer Gaarisa iskugu yeeraynaa, ama kiwanjada primary aan ku qabanno ama meel kale aan ku qabanno, sida ugu degdeg baan u qabanaynaa. Waa sida uu sheegay Sheekh Xasan, wadaadna u qaybiyey 50,000 nin gadan waayo waa yarya oo 2 sano ku bixin gudaha ku bixin kara. Marka waana 6,000, wuxuu yidhi waa 6,000 oo qof. Reer Gaarisa ma 6,000 oo qofba baa laga waayay maarata oo min 50 la bixin kara 2 sano gudaheed. Laakiin waxaas waa hadal aan jirin, laakiin looma jeedo. Waa intaa sheegto un, habar baa meesha hagar baa jirta un, waa bawdida sheegaysa weeyaan. Marka aniga haddii la dhahay kaama dhaco, maxuu dhahay sheekh, muxuu dhahay? Kaama dhacdooy haddii la isaare, anigan reer Gaarisa baan ku celinaya kaama dhacdooydaas. Marka isdiyaariya, keligay ma qaada kaama dhacdooy. Maxaan keliya u qaadaya wax yar oo iska yar oo sakaraade, maxaan keliya madax u saaran? Marka reer Gaarisa baa lacagtaa bixinayiin macal hooyooyinka. Anigu waxaan soo xasuusanaya mar dhow ba waxaan ka qayb qaatay xaflad tan oo kale ah oo la iiga yeeray oo guri weyn oo ku yaalla Park Road. Waan sheegay culimada, waan u sheegaa, Park Road waxaa weeyaan waqf weyn baa laga dhisay, niman Hindi ah, bilcaamihii xataa Hindida ahaa iyo hataa kuwii Soomaalida meesha joogeen, xataa dhagadhagood wax baa la gaday, wixii waxaa lagu dhameeyey muddo yar baa laga baxay sheekadiis. Marka reer Gaarisa hagar baan ugu jirtaa mooshi, meesha lacag la'aan ma taalo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa shirkaasaan qabanaynaa sida ugu dhow, lacagtaasa reer Gaaris baa laga qaadi. Anigu xataa mar dhexdan aan joogay Ingiriiska hal maalin ah oo aan meeshii wadaadaha aan iskugu imaanay, dadka waa diyaar, dadka waa wada ready, keli waxay rabaan un in maaragtay la shaqgeliyo oo loo yeero oo wax la baxa fii sabiilillah, way la baxayin. Marka hawshaas insha Allah tacaala iyadana waan isla fiirin doonaa, sida ugu dhow baan maarata aan u geli doonaa. Laakiin insha Allah saa niyad aan ku hayo weli waan isku qabanaynaa, tan oo hadda socotay iyo kanba labada waan isku qabanayna. Lacagta hal maalin baa laba aruur insha Allah, ilahay idinka saasaan rajeynaya. Waxaaba nagu filan sidaa sheegteen alumni-ga ama ardayda ka baxeen madaarista baa meel kasta joogaanba. Hadda maalinkaan iniin sheegayo oo Ingiriiska aan joogay, waxaan ugu tagay niman ka baxeen Najaax, ayagaaba hawsha horboodaba. Waa garanaysin sooma Sheekh Ciisa miyaa la dhahay? Ya soo ilama soo hadlo ha wuu hawsha asaa u taagan Ingiriisku joogaaba iyo kuwo kale fara badan. Marka insha Allahu tacaala hawsha saasaan u geli doonaa. Gaaris baa lacagta la bixi doonaa, iyagana barakada ku soo noqon doontaa oo Najaax kaas iyo kanba dhisan doona insha Allahu tacaala. Ugu dambaystii waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Xasan arrimaha ay sheegtay. Insha Allahu tacaala waddooyinka waan gudagelaynaa. Kuwan ID cardska oo dhibka qabaan nala socodsiiya.
Aan hawshaas aan ayadana aan inla qabano oo baasboorada aan maarata aan soo saarno xujayda. Title deedska horta magaaladan Gaarisa, horta dhammaan countiga magaalooyinka weyn oo dhanba, Taneyto, Masalaniyo, Dhadhaab iyo Bura, Balambala oo dhanba, horta waxaan u sameynay plankii spatialka dhahay waan sameynay, in wadooyinka la bixiyo, in la hagaajiyo, waa wada diyaar. Gaaris baan ka bilaabaynaa. Madaxweynaha oo la dhahay waa imaan mar dhowna, waxaan ku heshiinay in title deeds oo ilaa iyo 8000 oo title inuu isaga la imaado. Ilaa ayagaa dhe anaga madaxweynaha anagoo baxsan doonaba waxay dhaheen madaxweynaha imaan oo bixini. Taasna waan ka sugayna inay noo keenaan. Wadooyinkana waa la bixin Ilaahay idinkii. Mar dhow waan bilaabayna. Reer Gaaris diyaar u aadaan in magaalada planningkeedii, wadooyinkeedii in la habeeyo oo la bixiyo. Mar dhow ayagana shaqada waa la gudageli doonaa. Taas diyaar ha loo ahaado si magaaladan u habayno oo muxuu ahaa maaragtay futurekeeda ay aada ugu soo baxo, insha Allahu tacaala. Marka inaan hadalka sii badiya ma doonayay. Waad mahadsantihiin dadka walaalaha meeshan iskugu imaaday. Ardayda mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay mabruuk baan leenahay. Ilahay inay barkay cilmigaas aad barateen, muxuu ahaa, kuwa aad ku ilabaadeen akhir adduun Allaha ka dhigo. Intiina kalena haddii oo meesha maanta imaatayna waad mahadsantihiin.